Hadduunbay habboon tahay aan dhegaystayaal idiin soo gudbiyo sheeke xariiradii maroodiga iyo atoorka oo kooban, anigoo ku xejin doona geeraarkii uu Faarax Xuseenna sheekadaa ku xusay. Waxaa la yidhi, waabaa waxaa jiri jiray ceel biyo badan oo markay oonto ay duurjoogta oo idili u soo aroori jirtay kana cabbi jirtay. Wuxuu ahaa ceel ay u sinaayeen dhammaan duurjoogta kuweeda ugu waaweyn, sida maroodiga, libaaxa iyo wiisha, iyo kuweeda ugu tabarta daran sida sagaarada, shimbiraha iyo bakaylaha. Maalintii dambe xilli ay jiilaal kulul tahay ayaa waxaa ceelkii u soo aroortay sagaaro oo atoorkii boqorka u ahaa uu hor socdo. Markay biyihii cabtay dhowr jeerna ay ku rakaadatay ayay u harsi doonatay agagaarka ceelka geedgaabkii ku yiil. Dabadeed atoorkii oo calooshii buuxsaday ayay mar qura wax ku soo dhaceen. Tobaneeyo sagaar isaga oo hogaaminaya ayuu ceelkii dib ugu noqday oo inta ciid iyo dhoobo ka buuxiyey haddana oodafo weynaatay afka ka saar. Show kibir baa taabtaye wuxuu ku tashaday maalintaas kadib duurjoog dambe inaysan kaba cabbin ceelka. Muddo gaaban kadibna waxaa isa soo dhigay maroodi iyo wiil oon bastood la ah oo inta kalkoodii soo galay aroor ah. Kaalinkii ceelka markay u soo dhowaadeenna waxaa u muuqday wax aanay filayn. Waxay indhaha ku dhufteen ceelkii oo ood afka laga saaray iyo atoorkii oo dul fadhiya. Markaas bay yaab u go'een. Hase ahaatee cidda falkaa ku kacday inay atoorka tahay markay ogaadeen kumay soo boodine way u miyiriyeen. Maroodigii ayaa ku yidhi, waryaa atoorow, qorraxeed xun baanu ku jirnaa, oonna waannu la liidanaaye hana oomin. Ceelka aad ciidda ka buuxisay annagaa qodaynee geedkaa iska harso, hadhowna wax biyihiisa afka saara adigu ugu horree. Hadalkaa qabowse atoorkii rabbi wax ugama dhigin. Haddiiba taladii loo soo jeediyey wuu ku gacan sayray. Markaasuu isaga oo yasaaya maroodigii ku yidhi, ceelka cid ka cabbaysaa ma jirtee, calaacalka intaydun iska daysaan xoog iyo itaal kaga cabba, haddii kale sawaxanka igala kortaga. Maroodigii baa kolkaa isaga oo aan dhirfin wuxuu isku dayey inuu atoorka si walba ugu caqli celiyo. Wuxuu u faahfaahiyey aayoxumida kibirka iyo guuldarrada gardarrada laga dhaxlo. Wuxuu xusuusiyey in ceelka loo siman yahay ee aanu ahayn miduu isagu gacnihiisa ku qotay ama uu aabbihii uga haray. Haddana wuxuu u sheegay in eebbaweyne mooyee ciddii kaleba kibirka ay ku hoogto oo ku ba'do, iyo in isaga iyo iyaga aan wax eed ahi u horraynin. Dhinaca kale wuxuu ugu caqli celiyey isaga maroodiga iyo wiilku mar hadday ceelka ka cabbaan inay muddo dheer ku qadaan kana maqnaadaan, halka uu atoorku yahay midka dharaar walba iska ag jooga ee ka waraaba. Sidaa darteedna ay ku habboon tahay iyadaa dani ugu jirtaaye intuu xagga nabad.